Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Faraweyne iyo gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey guddoomiyaha cusub ee guddida agaasinka dekedaha iyo aaga cashuuraha ka caagan. Waxaana sidoo kale ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay guddoomiyahan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, aqoon-yahan iyo badiba dhalinyaro, odayaal, waxgarad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhalinyaradii soo qabanqaabiyey munaasabadani ballaadhan.
Waxaan leeyahay hambalyo Maxamed Cabdikariim, oon hubo waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo aqoontiisaba inuu hawshaa baaxadda leh ee madaxweynuhu u igmaday uu ka soo bixi doono. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka ee inoo cugay ama inoo culay inuu Maxamed Cabdikariim noqdo xubin ka tirsan kaalin muhiima oo qaranku ku leeyahay oo dekedda Berbera ah.
Maxamedow, anoo kuu rajaynaya khayr, anoo kuu rajaynaya nin wanaagsan tahay, inaad howlkar tahay, safaaradyo meel walba ka soo shaqaysa. Ninka halkaa la geeyey eebba uma xil qarin, ama nin wanaagsan buu markiiba noqonaya, ama nin wuxuu noqonayaa. Ilaahay ha kuu boogadhayo, hana kuu gargaaro.
Waxaynu u ducaynaynaa ama waxaan u ducaynayaa guddoomiyaha aagga free zone-ka iyo dekedaha dhowaan la magacaabay, Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, inuu Ilaahay xilkaa la sheegay muhiimaddiisa uu qaranka u leeyahay inuu Ilaahay ku asturo.
Geesta kalena, komishaneer Cabdi Yuusuf, safiir hore Cali Aadan Cawaale iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo xildhibaan hore Obama ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen mas-uulkan cusub.
Waxaan u mahadnaqayaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo runtii aan odhan karo horta cid u hiiliyo aniga oo garab ii sameeyey. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha, waan uga mahad celinayaa magacaabista Maxamed Maarshaal. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa dhalinyartagii sida fiican usoo agaasintay xafladan, oon leeyahay waad mahadsantihiin, odayaasha, musharaxiinta, aqoon-yahanada. Xaggana waxaan salaamaya odaygii weynaa, suldaankii weynaa fadhiya, Axmed Jaambi Suldaan Maxamed. U hambaliyay, waynu ducaynaa runtii inuu Ilaahay ku asturo xilkaa.
Maxamed iyo anigu isku field baanu ahayn markii hore oo diblomaasiyadda qaranka ayaanu ka soo wada shaqaynay. Waan hubaa waanan qirayaa inuu yahay nin u qalma ama ninkii buuxin lahaa booskaa maanta.
Xafladdan aynu ugu ducaynayno walaalkeen Ambasador Maxamed Cabdikariin Cumar, oo runtii ah hogaamiye ruuxi ah oo ka soo jeeda gobolkan Maroodi Jeex. Runtii Maxamed Cabdikariin waxaa loo magacaabay xil weyn oo qaranka oo dhan u hayo. Waxaynaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa.
Waxaan ugu horeyn halkan aan ka hambalyeynaynaa Maxamed Cabdikariin Maarshaal oo uu madaxweynuhu u igmaday in positionkan free zone-ka ah xubin inuu ka noqdo maaha, inuu guddoomiye ka noqdo. Ayaynu Eebbe subxaana wa tacaala maanta aynu isna u baryaynaa in uu xilkaas culus uu Eebbe subxaana wa tacaala u fududeeyo. Madaxweynehana ugu mahadnaqaynaa cugta uu cugtay ee uu beeshan cugtay ee uu Maxamed Cabdikariin cugtay inuu u dhiibo booska weyn oo runtii aan anigu qabo boos ka weyn dekedaba inuu yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaasina munaasabadda soo xidhay, isagoo uga mahadnaqay dhammaanba dhalinyartan iyo bahweyntan kasoo qayb galay munaasabadan ay u sameeyeen Maxamed Cabdikariin Cumar Marshaal.
Positionkani inaloo magacaabay waa position technical ah, waa farsamo, waa position farsamo. Marka la idhaahdo position siyaasi ah iyo position farsamo, waa position siyaasi ah ahna mid farsamo, because marka la idhahdo dekedda iyo free zone-ka, guddoomiye mas-uuliyadda intaa leg ay tahay waxa weeyaan horta waa lifelinekii, waa halkaa dhuuniga wixii aynu marinayna ayaa horta inoo soo maray intaynaan dunida kale baayac mushtarkiisa iyo meesha aynu naallo iibgeynteedu dee meel bugcad mataqaana istaraatiiji ah marka laga yimaado, dee aata miisaanka bay noo yeelaysa. Mas-uuliyadda intaa waxaa dheer, sidaa la tilmaamay, in ay dekedani iyo corridorkan Berberiba ay u adeegaan bulshada ballaaran ee albaabka inagu xiga amaba wadamada dekedaha aan lahayn si guud. Taasi wax badan bay noo diyaarsan. Marka annaga arrimahaygu waxa weya inaanu derdergelino shuruucdii, kuwii dhammayska tirnaan la dhammaystiro.